أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee Suuratul Ancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 35aad ee isla suuradda. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wauxiya ilaya hada alqur'aan. Qul waxaad tidhaahdaa ayu shayin shaygeebaa akbaru weyn shahaadatan min jihati markhaati kee ku weyn. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alla ayaa weyn, shahiidun alla mid markhaati kacaya weeye, baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna ayuu markhaati yahay. Wauxiya waa la waxyooday ilaya aniga waxaa liii waxyooday hada alqur'aanu qur'aankani ayaa liii waxyooday liundirakum inaan idinkugu digo bihi qur'aanka, waman qolana aan ugu digo balaqa qur'aanka uu gaaro. A innakum idinka latashhaduuna ma waxaad ka markhaati kacaysaan anna maca Allaahi ilaah micii inuu yahay aalihatan ilaahya ukhraa ee kale. Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu anigu ka markhaati kici maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa huwa axadka cibaadada iskale ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Wa innanii aniguna berii'un beri baan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna ilaah aad la wadaajinaysaan. Aladiina qoladii aataynaahum aan siinay alkitaaba kutubta aan siinay yacrifuunahu way garanayaan kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Aladiina qoladii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fahum ayagu laa yu'minuuna rumayni maayaan. Waman adlamu waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay, ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi alla aayadihii. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanayaan addaalimuuna daalimiin ma liibaanayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo taqriiriyey suuradda min bidaayatihaa ilaa cashirkii noo dambeeyey ee aayaddii noo dambaysay. Wuxuu ku taqriiriyey towxiidka, wuxuuna caddeeyey Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaadada leeyahay, cibaadada cid kale in wax laga siiyaana gardarro ay tahay. Arrinkaasina adilo caqli ah iyo kuwa naqli ah labadaba wuu u keenay. Adiladuu u keenayna waxaa ka mid ah makhluuqa ilaah cid lale lama arko, oo makhluuqa ilaah keligii ayaa abuuray, cidla abuurta ma jirto. Milki ahaanna keligii ayaa iska lahoo cidla leh ma jirto. Tasarruf ahaanna iyo tadbiir keligii ayaa ku tasarufa. Mar arrimahaasi haddii la isla ogol yahayee ilaah arrimahaasi loo badbaadinayo, ee xaqii alla u lahaa cid kale in wax laga siiyaana gardarro weeyaanoo cibaadada keligii ayaa iska leh. Waxaa kaluu Rabbi caddeeyey dur iyo nafci keligii inuu hayo, cid kaloo dur haysa ama nafci haysa inayan jirin, in laga doontaana ay khalad tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu weydiiyey Allah cidaan ahayn in la caabudo inaad ku talisaan gaalnimo iyo liidnaan iyo naar doonasho weeye. Towxiidka markuu sidaa u taqriiriyey ayaa Ilaah wuxuu leeyahay waxaa isweydiinaa sideedaba shay in laga markhaati kacoo la qiro shaygaasee la sugo, cidda inay markhaati kacdee arrinkaa ay sugto ugu weynee warkeeda in la qaato wax la garabmari karana aan ahayn yaa ugu weyn. Ilaah isagaa ka jawaabay, Allah ugu weyn. Waayo sideedaba shayga la sheegayo xaqiiqada inaan laga warraminee xaqiiqada la garab maro laba arrin ayaa keenta. Labada arrinba Rabbi waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Labada arrin, arrin waxaa weeye shaygaa cilmi inaan loo lahayn in la aqoonin oo bikayri cilmin la fatwoonayo. Ilaah arrinkaasi dee waa ka nasahan yahay oo Ilaah caalim weeyaanoo wixii hore iyo waxa soo socday iyo waxa jooga isku sibuu u og yahay. Xataa Rabbi wuxuu og yahay waxaan dhici doonin weligii mustaxiil oo aan dhacaynin. Rabbi waa og yahay haddii uu dhaco siduu noqon lahaa. Arrinka labaad ee xaqiiqada in la garabmaro keentaa waxaa ka mid ah shahwatu nafsi, ruuxa dan iyo qarad gaar ahaaneed inuu ka leeyahay.
Waxaas inuu been ka sheego, xaqiiqadiina uu garab maro, taana Rabbi waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wax danoo ka gelaysaa Rabbi wixii jira inuu garab maraa ma jirto. Makhluuqa laakiin wa khaasatan bini aadamka inay garab maraan wax la yaqaano weeyaanoo labada arrimoodba waa ku sifoobayaan, jahlina waa ku sifoobayaan, ee hawaa-u nafsina waa ku sifoobayaan. Marka cid markhaati kacdaa Ilaah baa ugu weyn, warkeedana la qaato. Ilaah waxaa ku xigaa malaa'igtiisa iyo ambiyadiisa iyo ululcilmi. Kulli waxay ka markhaati kaceen Ilaah waaxidnimadii. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Yacnii cid kastoo markhaatigeeda in la aqbala munaasib ay ku tahay, waxay ka markhaati kaceen cibaadada Alle keli inuu leeyahay. Marka idinku inaad ka markhaati kacdaan arrinkaa wax garab marsan oo ilaah micii inuu ahaa aaliha kale inay la jirto cibaadada qeyb ay ka leeyihiin, baatil iyo dulmi weeye. Cid idinka dulmi badanna lama arko. Waxaana keenayaa Ilaah marna waa ku been abuuranaysaan, marna aayadihii Allaad beeninaysaan, oo aayadihii Alle uu soo dejiyey adiladii waad beeniseen. Ilaah wuxuusan ahaynna waad ku sheegaysaan oo waad ku been abuuranaysaan. Markaa aad xaqa diidaysaanna xaqa waa idiin caddaaday oo ciyaalkiinna sidaad u taqaanaan si ka daran ayaad u taqaanaan. Qul waxaad tidhaahdaa ayu shayin shaygeebaa akbaru weyn shahaadatan min jihati markhaati kac yaa ku weyn? Qul illaahu, allaahu khabar laga dhigo mubtadihii baa xadfan. Huwa kaa weyn markhaatinimada ku weyn allaahu alla weeye. Shahiidunna khabar laga dhigo mubtadaha la xadfo. Huwa alle shahiidun markhaati buu ka yahay baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdaannada asagaa markhaati noo ah. Wa uuxiya waxaa li'ii waxyooday ilaya aniga haada alqur'aanu qur'aankan ayaa li'ii waxyooday liundirakum inaan idinkugu digo bihi qur'aanka. Waman balaga liundirakum kumta mafcuulu bihiga ku cadaf. Waman qofna aan ugu digo balaga qur'aanka uu gaaro. Oo Nabiyullaahi Maxamed markii lasoo diray qur'aan lagu soo dejiyey laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, nin kasta oo qur'aanka wax uu ka soo gaaro rasuulkaa u digahay, oo rasuulkaa uu rasuula isagaana u digahay cid kastoo qur'aanka uu wax ka soo gaaro. Macno kale wuxuu yahay waman balaga ee liundirakum faacilka in lagu cadfo oo la yidhaahdo liundirakum aniga inaan idinkugu digo bihi qur'aanka, waman qofna uu idinkugu digo balaga qur'aanku uu gaaro. Oo cid kastoo qur'aankaasi wax ka taqaano laazim ay ku tahay inay dadka u digtay xaqa ay u sheegto, balliquu cannii walow aaya. Waman balaga ainakum idinka latashhaduuna ma waxaad ka markhaati kacaysaan anna maca Allaahi ilaah micii inay ku sugan yihiin aalihatan kuwa in la caabudo ku habboonoo ukhraa kale. Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu arrinkaa ka markhaati kici maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa huwa axadka cibaadada iskale ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Wa innanii aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan, beri baan ka ahay, ma shaqana kuma lihi. Aladiina qolada aataynaahum alkitaaba kitaab aan siinay yacrifuuna way garanayaan hu xaqii bay garanayaan ama rasuulkay garanayaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Aladiina qoladii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fahum ayagu laa yu'minuuna wax loo sheegay rumayn maayaan. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan inayan rumaynin waxaa keenaya ilaahna waa ku been abuuranayaan, aayadihiisina waa beeninayaan. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaah dushii kadiban been ku abuurtay, ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi aayadihiisa beeniyey. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna daalimiin ma liibaanayaan. Wa yowma naxshuruhum wadkur dadka u sheeg yowma maalin naxshuruhum aan isu keeni doonno jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Uma naquulu waxaan u dhihi doonnaa liladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey ayna xaggee bay ku sugan yihiin shurakaa'ukum shurakadiinna, aladiina shurakadii kuntum idinku aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay inay shuraka ila yihiin. Uma lam takun ma ayan ahaanin fitnatuhum jawaabtoodii ma ayan noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen wallaahi allaan ku dhaarannay, rabbinaa rabbigeenna ayaan ku dhaarannaye, maa kunnaa maba aanan ahayn mushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyo. Undur bal u fiirso kayfa sida kadabuu ay u been sheegeen calaa anfusihim naftooda ay ugu been sheegeen. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna oo kuwii been abuuranayay.
Qiyaamo foolxumada dhici doonto qayb ka mida ayuu Rabbi noo sheegayaa. Bini aadamkii iyo makhluuqii marka la isu keeno, qoladii mushrikiinta ahayd Ilaah wuxuu weydiinayaa: qoladii aniga wax ila lahayd oo shariiga ila ahayd, cibaadada in qayb laga siiyo munaasibka ku ahayd, oo idinku aad sidaa sheeganayseen, maanta xaggey joogaan? Bal maanta waxa idiin taraan, ha idiin kaalmeeyaan, cadaabka ha idinka fududeeyaan ama ha idinka difaaceen. Aaway maanta xaggey ku sugan yihiin qolyahaasi? Markaasay dhaar xagaf waxay ka siinayaan: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ilaahow, Ilaah baan ku dhaaranay rabbigeenna ah, mushrikiinba ma aanan ahayn annagu, mu'miniinaan ahay, waa toosinay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: bal waxaad fiidhisaa sida naftooda ay been ugu sheegeen. Adduunye haddii ay joogeen naftooda been bay u sheegeenoo waxaan jirin bay naftooda ku hoggaamiyeen oy ku dhaqmeen. Kow labaad, haddeer ee qiyaamo la joogaana naftooda been bay u sheegayaanoo shirkigii ay ku sugnaayeen ayay beeninayaan oy diidayaan, laakiin waxay u tari lama arko. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin naxshuru aan kulmin doonno hum qolada gaalada ah jamiican xalay naxshuru aan kulmin doonno hum khalaa'iqdoodii idil jamiican xalay dhammaan yihiin. Uma naquulu waxaan u dhihi doonnaa liladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey: aynaa xaggee bay ku sugan yihiin shurakaa'ukum shurakadiinna? Alladii ayna waa ismulistifhaam khabar muqadama waajibu taqdiimu sadrukalaam buu leeyahay, shay waana darfnimuu ku nasbisan yahay, mamnuuc cala fatxa fii maxalli nasbin, shay maxduufuu ku tacalluqayaa. Aynaa xaggee bay ku sugan yihiin shurakaa'ukum shurakadiinni aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheeganayey. Uma lam takun ma ayan ahaanin fitnatuhum. Jawaabta ayaa fitna lagu jeedaa haddeer, waayo sababka cadaabka ay ku mudanayaan ayay ka mid tahay oo beenta ay sheegayaan. Marka fitna asluuqaha waxaa la dhihi jiray shaygii dab la geliye la gubo, weliba khaasatan waxaa loo isticmaali jiray dahabka marka dhulka laga soo bixiyo, dahabkii iyo qashir baa isku jira, waxaa lagu kala saarayay dab oo waa la shiili jiray. Shiilitaanka dahabka la shiilayaa fitna asalkii hore la dhihi jiray. Waagii dambena imtixaanka oo dhan ayaa fitna loo bixiyey. Qoladan jawaabtoodii fitna waxaa loo leeyahay gubitaanka ayuu sabab u yahay, oo jawaabta ay bixinayaan jawaab khaldan weeye, jawaab beena weeye, cadaabka inay galaanna sabab buu u noqonaya. Uma lam takun ma ayan ahaanin fitnatuhum jawaabtoodii ma ayan noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye: wallaahi allaan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeenna ayaan ku dhaarannaye, maa kunnaa maba aanan ahayn mushrikiina, mushrikiin ma aanan ahayn. Undur u fiirso kayfa siday kadabuu u been sheegeen calaa anfusihim naftooda ay ugu been sheegeen adduun haddii la joogo iyo haddoo aakhiro la joogo. Wadalla canhum waxaa ka dhumay oo haynin maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayey. Waxbay noo tari doonaan iyo sheekadii awey lama hayo, way dhuntay. Wa minhum waxaa ka mid ah qoladaas gaaloobay man qolo yastamicu dhegaysanaya ilayka adigay ku dhegaysanayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbigooda dushii mid uu ku sugan yahay akinatan daboolla an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu inay fahmaan cid aan nacayna darteeda. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaan yeelnay waqran culays. Wain yarow haddii ay arkaan kulla aayatin aayad kasta laa yu'minuu rumayni maayaan bihaa aayadda xataa idaa jaa'uuka marka ay ku yimaadaan yujaadiluunaka xaal ay kula murmayaan yaquulu ladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay in haadaa kani maba aha ilaa asaatiiru lawaliina dadkii hore beenahooda mooye wax kale ma aha. Walxaal bay sidaa leeyihiin hum ayagu yanhowna dadku ay ka reebayaan canhu can iimaanihi rumayntii wayan'owna ayaguna ay ka fogaanayaan canhu can iimaanihi rumayntiisa ay ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna halaagi maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye wamaa yashcuruuna mana dareemayaan inay naftooda halaagayaan. Qaar ka mida waa ku dhegaysanayaan, marka ay dhegaysanayaan xaqdoon ma aha, danta ay ka leeyihiin waxaan uu aqrinaya iyo qur'aankani ceeb bal inaad ka heshaan oo aad ku ceebaysaan yay u dhegaysanayaan. Ee kaale xaq iyo dhegaysta oo ku hanuuna oo allay leeyahay xaqnimadiisa raaca uma dhegaysanayaane inay ceebeeyaan, inay meel ay ka ceebeen karaan ay helaan, inay wax ka sheegaan, taasay u dhegaysanayaan. Mar haddii qasadkooda sidaa uu yahay, Ilaah wuxuu leeyahay inay fahmaanaan u diidaynaaba, maba fahmayaan. Fahanka Rabbi uu ka hadlayaana waxa weeye fahmu tawfiiq, yacnii wixii uu ka hadlayey qur'aanka qalbi ahaan intuu ugu dhaadhaco.
Inay rumeeyaanoo mu'miniin ay noqdaan waa ka hor joogsanaynaa, qalbigooda waan daboolaynaa, dhegahoodana waan daboolaynaa, inay fahmaan ayaan u diiday, maadaama maqsadkii ay meesha u yimaadeen maqsad saxay uusan ahayn, xaqdoonna uusan ahayne, dagaal iyo qur'aanka iyo rasuulkaba inay wax ka sheegaan oo keliya ay meesha u yimaadeen. Waayahay, mar haddii qalbigooda la daboolay, aayad kastoo loo sheego, wax kastoo la tusiyo, rumayni maayaan. Waxayna u joogaan muran oo keliya, oo markii wax kasta loo sheegay, qur'aankii iyo xaqii loo caddeeyo, jawaabtoodii waxay noqonay inay yidhaahdaan in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Dadkii hore beenihii ay sheegsheegi jireen iyo sheekabaraleydii la soo guuriyey dadkii hore ay ku sheekaysan jireen weeye. Ninkan waxa uu sheegaye wax jira ma aha, qur'aanna ma aha. Sida ayay markay sidaa u dhaqmayaanna, ayagu naftoodana way ka fogaadeen inay rumeeyaan, dadkana waa ka hor joogsanayaan, oo dadkii cid kastoo tale ka qaadata waxay kula talinayaan war waxaan been weeye, ha rumaynin, ayagana rumayni maayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya. Wa minhum man yastamicu, manta mawsuulo weeye, yastamicu jumladeedaa sila ah, faacilka oo huwa ah ayaa caa'idkii ah, manta waa mawsuulkii mushtaraga ahaa. Wajacalnaa calaa quluubihim, damiirkii hore mufrad mudakaraa laga dhigay, quluubihim damiirkii labaadna jamac baa laga dhigay, waa arrin jaa'isa. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbigooda mid uu ku sugan yahay akinatan daboolla, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu inayan fahmin darteeda. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaan yeelnay waqran culays. Wain yarow haddii ay arkaan kulla aayatin aayad kasta, laa yu'minuu rumayni maayaan bihaa aayadahaas, xataa idaa jaa'uuka marka ay ku yimaadaan yujaadiluunaka xaal ay kula murmayaan, yaquulu ladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba aha ilaa asaatiiru lawaliina, dadkii hore beenahooda waxaan ahayn ma aha. Walxaal bay sidaa leeyihiin hum ayagu yanhowna dadku ay ka reebayaan canhu can iimaanihi rumayntiisii ayay ka reebayaan xaqa inay rumeeyaan. Wayan'owna ayaguna way ka fogaanayaan canhu can iimaanihi rumayntiisii bay ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna halaagi maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mana dareensana waxa ay halaagayaan naftooda inay tahay. Walow taraa haddii aad arki lahayd id waqti wuqifuu la joojiyey cala naari naar dusheeda, oo faqaaluu ay yidhaahdeen oy ku calaacaleen yaa laytanaa alla maa nuraddu nala celiyo, oo walaa nukadiba maca anlaa nukadiba annagoon beeninaynin biaayaati rabbinaa rabbiganaga aayadihii, wanakuuna annagoo ah min almu'miniina mu'miniinta qaar ka mid ah. Bal badaa lahum waxaa u muuqday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwii qarinayay min qablu hadda ka hor. Walow rudduu haddiiba la celiyo lacaaduu way noqon lahaayeen limaa wixii nuhuu canhu laga reebay. Wa innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya maba aha noloshu ilaa xayaatunaa noloshaannadii addunyaa ay dhoweyd mooye, wamaa naxnu annaga bimabcuuhiina kuwa la soo saaraya ma nihin. Ilaah wuxuu leeyahay adduunyada haddii la joogo muran iyo kibir iyo been iyo dadka inay xaqa ka leexiyaan ayaguna ay ka cararaan, arrinkaasay ku sugan yihiin. Laakiin arrinkaasi miyuu sii socon doonaa? Walle haddaad arki lahayd nimanka foolxumadooda mar naarta la kor joojiyey oo ilaah loo keenay, ee naar dusheeda la keenay, isla markaa ay ku calaacalayaan alla yaa hal marna celiya, hal mar yaa adduun noo celiya. Oo maxaad samayn lahaydeen? Maxoolaa tabcan lahaydeen? Maxaad samayni lahaydeen? Maye, haddii hal mar nala celiyo mu'miniin mukhlisiin waxaan noqon lahayn safka u hore ku jiro, dad naga wanaagsan maba la arkeen. Waa yahay, ilaah baa wuxuu leeyahay waxay sidaa ugu calaacalayaan wixii ay qarin jireenaa bannaanka la keenay. Waxay qarin jireen muxuu ahaa? Gaalnimo, iimaan xumo, cadaawad diinta iyo cid kasta oo diintaa haysata ay cadow u yihiin, dagaal diinta ay ku hayaan iyo la dagaalan. Arrimihii ay qarin jireen oo dhan ayaa bannaanka loo keenay, dembigooda bannaanka la keenay, naartiina hortooda weeyaane way kortuban yihiin. Calaacalka taasaa u keenay. Laakiin rabbi wuxuu leeyahay qoladani sideedaba dabcigooda wuxuu yahay dabcu shaytaan, shaytaan dabcigiisa weeyo. Haddeer haddii la celiyo adduunye lagu celiyo, gaalnimada meesha unbay ka wadi lahaayeen. Yacnii niman u habaysan u samaysan inay mu'miniin noqdaanba ma aha. Hadda calaacalka dhibkan haystaa ka keenayaaye, dhibkii haddii laga saaro, waayo bini aadamka waxaad arkii marka uu caafimaad qabo waa kibiirsan yahay.
Waxoogaa xanuun ha ku dhaco, wuxuu ku calaacalay: alla yaa i bogsiiyaa, mar masaajidka tabar aan ku gaaro haddii aan heli lahaa, juz qur'aan ee tabar aan ku akhristo haddii aan heli lahaa. Wuu ku calaacalaya, wuu bogsaday. Meeshii maalintii hore uu joogay ayuu ka miisayaa, caasinimo iyo khayr darri. Yacnii dabiicadiisa qofkaasi waxay tahay dabeeco liidata, dabeeco macsiyo iyo xumaan ku dabcisan, wanaagna ayan u dhoweyn. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, taraa ayaa lagula hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama cid kasta oo khitaab uu ka suuroobaa lagula hadlayaa. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, xaalahum wey, mafcuulkii baa xadfan, xaaladooda haddaad arki lahayd, id waqti u xaala ah wuqifuu la joojiyey, cala naari, naar dusheeda la joojiyey, oo faqaaluu ay yidhaahdeen oo ku calaacalayaan: yaa laytanaa, alla maa nuraddu, nala celiyo hal mar, walaa nukadiba, wamaca anlaa nukadiba, annagoon beeninaynin, biaayaati rabbinaa, Rabbiga annaga aayadihii annagoon beeninaynin maa nala celiyo, wanakuuna, wamaca an nakuuna, annagoo ah min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ah annagoo ah maa nala celiyo. Inay calaacalaa waxaa keeneen bal badaa, waxaa u muuqday, lahum ayagu maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwii qarinayay min qablu, hadda ka hor. Walow rudduu, haddiiba la celin lahaa, lacaaduu, waxay ku noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebayay ku noqon lahaayeen. Wa innahum ayagu lakaadibuuna, beenaalooyin weeyaanoo mu'miniin baa noqonaydaynada ay leeyihiin been wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in hiya ilaa adduunya haddii la joogay wax kasta loo sheegay, waxay yidhahdeen: war nolol dambe iyo isa soo saarid wax jira ma ahee, noloshu waa adduunyadan oo keliya ah laga fara qabsado. Intaasay ee ku go'aamiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in hiya, noloshu maba aha, ilaa xayaatuna dunyaa, ilaa xayaatunaa, noloshaannadii addunyaa ee liidatay mooye. In hiya damiirka marjiciisa xayaatunaada dambe weeye, wa mubtadan mufasarin bilkhabaridi wey, mubtada khabarka lagu fasiray, xayaatunaada ayaa khabarkii ah, khabarkaana fasirayaayo marjicii damiirka wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in hiya, noloshu ma ayan ahaanin, ilaa xayaatunaa, noloshaannadii addunyaa ee liidatay mooye adduunyada, wamaa naxnu, ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo saarayana ma nihin. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id waqti wuqifuu la joojiyey, calaa rabbihim, rabbigooda la soo kor joojiyey, qaala wuxuu dhihi rabbi: alaysa, miyuusan ahayn, haadaa kani, bilxaqi, wax jira miyuusan ahayn? Qaaluu, waxay leeyihiin, balaa, wuu jiraa, warabbinaa, rabbigeennaan ku dhaarannaye. Qaala wuxuu yidhi rabbi: faduuqul cadaaba, cadaab dhedhamiya, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkii, takfuruuna, kuwa gaaloobay aad ahaydeen. Qad khasira, way khasaareen, aladiina qoladii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, ilaah la kulankii beeniyey, xataa idaa jaa'athum, markay u timid, assaacatu, qiyaamadii, baktatan, xal ay tahay mid ku soo kedisay, qaaluu waxay dhahayaan: yaa xasratanaa, hooggaannagii, calaa maa shay aan ka qoomamay, yaa xasratanaa, shallaytadanadii, calaa maa faradnaa, xadgudub aan ka shallaysannahay, fiiha, fii iimaanihaa, qiyaamo rumaynteeda aan ku xadgudubnay. Wahum ayagu yaxmiluuna, way qaadayaan, awsaarahum, dembigooda ayay qaadayaan, calaa duhuurihim, dhabarkooda ayay ku qaadayaan. Alaa saa alla xumaa maa waxa yaziruuna ay qaadayaan xumaa. Haddii aad arki lahayd qoladani mar ilaah la soo horjoojiyey oo ilaah uu la xisaabtamayo, markii la soo joojiyey ayaa ilaah wuxuu farta ugu fiiqayaa naarti, oo wuxuu leeyahay: naartaas aad hadda arkaysaan wax jira miyaa mise beenbeen? Ilaa adduunya markii la joogay ayagaa waxay dhihi jireen: war waxa aad ku hadlaysaa wax jira maaha, waa laisoo soo saari iyo naaraa la isgelin doonaa iyo xisaab baa jirtaa iyo qiyaamo iyo jaza iyo sheekadani sheeke bareley waaye, wax jira ma aha, baatil weeye. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay: arrinkan haddeer aad dhex taagantihiin oo qiyaamo iyo xisaabta iyo jazaha iyo cadaabkii oo kaa ah, arrimahaasi xaq ma yahay, wax jira ma yahay, mise beenbeen waaye? Markaasay dhaar xagafka siinayaan: balaa warabbina, rabbigeennaan ku dhaarannaye, walle xaq weeye kaa. Hadalkaas ee xaqnimada ay rumaynayaan waxay u tari lama arko maanta. Sideedaba iimaanku wuxuu wax taraa shay qeyb ahoo kaa maqan markaad rumayso. Shay mushaahad ah rumayntiisa waxay kuu tari lama arko. Shayga marka aad isagoo kaa maqan rumayso, markaas weeye markuu iimaanka wax tarayo, mukallafna lagu yahay. Weligaana diinta islaamka shay hortaada taagan rumee lagu dhihi maayo. Yacnii haddeer habeen inaan ku jirno rumee, hee cid diidi kartaaba lama arko. Shayga farqiga keenaya lagu kala tegi karaa waa shayga ghaa'ibka ah ee aadan markaa meesha joogin. Wax lasoo dhaafay ha noqdo Ama waxaan la gaarin ha noqdo. Waxaa la soo dhaafay sida ambiyadii Ilaah uu soo diray ee Nebiyullaahi Maxamed ka horraysay, bal xataa Nebiyullaahi Maxamed ku dar calayhi salaatu wasalaam, ilaa annagu maana aragay ee rumayntaa ghaa'ibka aad rumayni. Nebi Maxamed markuu noolaa oo Ilaah uu soo diray, dadkii la joogay mukallaf waxay ku ahaayeen nabiga inay rumeeyaan. Waxa ay rumaynayeen nabiga daatadii ma aha. Nabiga inuu Maxamed yahay iyo ina Cabdilaahi yahay iyo bini aadam yahay rumeeyaan mukallaf kuma ayaan ahayn, waayo cid diidi kartaba ma jirin. Ee waxaa rumeeya ay mukallaf ku ahaayeen waa shay hayb ahoo maqanoo nabiga in waxyi lagu soo dejiyey, rasuul ay Alla uu soo diray uu yahay rumeeyay ahayd. Taana dee ayagu ma ayaan arkaynin, hayb bay ahayd. Marka arrimaha heybka ayaa mukallaf lagu yahaye, shay hortaada taagan, qoladii qiyaamo iyagoo taagan, waxaan aad arkaysaan xaq ma yahay? Walle waa xaq, rabbigeennaan ku dhaarannay, waxay u tari lama arko. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay faduuqul cadaaba. Waa yahay, maanta waxba idiin tari mayso, rabbigeennaan ku dhaarannaye qiyaamuhu xaq weeye, jazuhu xaq weeye, cadaab xaq weeye, arrinkaa wuxuu idiin taraya lama arkee, faduuqul cadaaba, cadaabka dhadhamiya. Inaad dhadhamisaanna waxaa keenayaa dee shaqadii aad soo qabateen oo adduunye markii la joogay inaad rumaysaan soo lama rabin, waa caasigarowdeen. Caasigarowgii baa wuxuu keenay, markaasaa Rabbi wuxuu ku suuraynayaa camalkoodii xumaa shay foolxun waxa ugu foolxun, shay urayo waxa ugu ur badan, culayska waxaan la qaadi karin, markaasuu dhabarka u saari. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, war waxa ay xambaarsan yihiin nimanku foolxuma, ur badana, yacni wax la xambaari kara culays ahaan ma aha, ur ahaan wax lagu dhowaan kara ma aha, suuro ahaan foolxumada waxaasay xambaarsan yihiin waa camalkoodii xumaaye. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, xaalahum arrintooda, id waqti uu xaalo ah wuqifuu la joojiyey calaa rabbihim, rabbigooda la horjoojiyey. Qaala Alla wuxuu dhihi, alaysa miyuusan ahayn haadaa kani bilxaqi, wax jira miyuusan ahayn? Qaaluu waxay leeyihiin, balaa, wuu jiraa, warabbinaa, rabbigeennaan ku dhaaranaye. Qaala Alle wuxuu leeyahay, faduuqul cadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkii, takfuruuna kuwa gaaloobay aad ahaydeen. Qad khasira, way khasaareen, aladiina qoladii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaah la kulankii iyo qiyaamo qoladii beenisay walle waa khasaareen. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, qiyaamada markay u timid, baktatan xaal ay tahay mid ku soo kedisay, way dhiciba iyagoon islahayn baa hal mar qiyaamadii ay dhacday. Qaaluu waxay dhahayaan iyagoo shallaynayo, yaa xasratanaa, shallaytadanadii, calaa maa faradnaa, maada masderiya in laga dhigaa ku fiican, calaa maa faradnaa, xadgudubkii aan ka xadgudubnay, fiihaa fii iimaanihaa, qiyaamo rumaynteeda aan ku xadgudubnay aan ka shallaysannahay. Wahum ayagu yaxmiluuna way qaadayaan awsaarahum, culaysyadoodii iyo dembigoodii ayay qaadayaan, calaa duhuurihim, dhabarradooda ayay ku qaadayaan. Alaa saa alla xumaa maa waxa yaziruuna ay xambaarayaan. Wama alxayaatu dunyaa, adduunya nolosheeda ma ayaan ahaanin ilaa lacibun, ciyaar weeye, iyo walahwun, mashquulid iyo daahid. Waladaaru alaakhiratu, daartii dambe ayaa khayrun khayr badan, liladiina qoladii u khayr badan, yattaquuna allahooda ka cabsanayay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Adduunyada laba tilmaam ayay leedahay. Tilmaam waxaa weeye waa iska ciyaar, tilmaam labaadna waa shay lagu mashquulo. Waa iska ciyaar macnaheeda waxa weeye waa afcaal la qabanayo, wax faa'iidana ayan ku jirin, bal dhibaato ay kaa soo gaari. Oo waxaa la og yahay carruurta waaga marka uu beriyo waa loo qabaynayaa, dhar fiican ayaa loo xirayaa, iyagoo nadiifsan ayay baxayaan, bannaankay u baxayaan, waa soo ciyaarayaan. Hadhow waxay soo noqonayaan ciyaartii wax faa'iida iyagoon ka keenin intaa in la dhan, isla markaana jirkoodii iyo dharkii oo dhanna soo wada sakheeyey, oo jirkiina waa wasakhaysan yahay, dharkiina waa wasakhaysan yahay. Adduunya nooca weeyaanoo adduunyada ruuxa markuu imaanayey isagoo nadiifuu yimid oo wax dembi ah iyo wax xumaan iyo wax loo haystaa uusan jirin. Wuu koray, adduunyaa lagu sii daayey, adduunyadii uu dhexgalay, wax faa'iide kama uusan keenina, wuu wasakhoobay, dembi buu ku wasakhoobay, oo qiyaamo wuxuu ku noqonayaa isagoo wasakhaysan ee dembaabay. Taa waa mid. Jaanib labaad, lahwi iyo wax lagu mashquulo weeyaanoo waa waxay nafta jeceshahay, isla markaana ruuxa birbir ahoo u dhaldhalaalayo, uu dabagelayo, ee uu ku daahayo, kagana mashquulayo wixii muhimka ahaa. Waxaa muhimka muxuu yahay? Meesha loo socdo iyo qiyaama. Ruuxa inuu u shaqaysto oo marka hore iimaan saxiixa uu la yimaado, marka xigana camal saalixa uu la yimaado, adduunyadiisana walaa tansa nasiibaka min addunyaa, adduunyadana qaybtii looga ogol yahay uu ka qaato. Arrinkaasay ahayd inuu sameeyo.
Arrinkaa inuu ka mashquulo, kuna mashquulo adduunyada iyo ladaadkeeda iyo macaanadeeda iyo xaaraam iyo xalaal meel alla meeshu wax ka keeni karoo dhan intuu isku sii daayo, dantii loo abuuray iyo cibaadadiina uu ka mashquulo, adduunya noocaasay u samaysan tahay. Lahwun walacib, lacibun walahw waa yahay, qaabkaasay u samaysan tahay. Laakiin meesha faa'iidada iyo wanaagga iyo fawska u yaalla qiyaamo weeye. Liibaantaasina iyo wanaaggaasina cid walba heli mayse, liladiina yattaquuna, qolada muttaqiinta ay kelibay faa'iida u tahay. Oo qiyaamo waa meel faa'iido badan oo wanaag badan iyo khayr badan uu yaallo, laakiin cid walba uma yaallo. Dadka intiisa badan khasaara u yaalla qiyaamo, ee in yaroo kooban ayay qiyaamo waxaa u yaalla wanaag iyo faa'iide ee una khayr badan tahay muttaqiinta weeye qolyahaas. Wamalxayaatu dunyaa, addunya nolosheeda ma ayan ahaanin ilaa lacibun ciyaar weeye iyo walahwun mashquulid. Waladaaru alaakhiratu, daartii dambe ayaa khayrun u khayr badan liladiina qolada yattaquuna allahooda ka cabsanayay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Qad naclamu, waxaan ognahay, innahu sha'niga inuu yahay layaxsunuka waxaa ku murugelini alladii kan yaquuluuna ay ku hadlayaan, fa innahum ayagu laa yukadibuunaka ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina daalimiinta yajxaduuna waxay diidayaan biaayaati illaahi, aayadaha allay diidayaan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu sabar siinaya, wuxuuna leeyahay: rasuul alla, waan ognahay nimankan hadallada ay ku hadlayaan inaad aad uga murgi. Yacni waxay leeyihiin beenaalaad tahay, saaxiraad tahay, falallowaad tahay, lugooyaad tahay, dadka waad kala geysay, nin khayr daran ayaa tahay, waxaanay kugu sheegayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay inay caytamayaanoo hadallo xunxun ay kugu leeyihiin ma arkay? Haa, adiga ma aha waxay caynihayaan. Adiga wax cay la yidhaahdo iyo wax aflagaado la yidhaahdo midna kuma geysanayaan, ee waxa ay caynayaan oy la dagaalamayaan aayadaha rabbi wey. Inay sidaa tahay waxaad ku garani aayadaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ku dhashay 40 sanuu ku gaaray asagoon rasuul laga dhigin. 40kaas sano intuu gaarayey Maxamed Alamiin ay u yaqaaniin, Maxamed Alamiin, Maxamed Asaadiq, hadalba hadalka ka wanaagsan iyo ammaan ammaanta ka wanaagsan ayay ku magacaabayeen. Markay iskhilaafaanoo weliba arrimaha waaweyn ay isku khilaafaan, isagay garsoor ka dhigan jireen. Wax alle wuxuu yidhaahdana khalaas. Waa xataa Kacbada ee Xajarul Aswadka meeshii la dhigi lahaa ay iyo qoladii dhigi lahayd ay ku murmayn, asagay xaakim ka dhigteen. Warkiisii ayayna yeeleen, 100%na ay ku qanceen. Marka inay caytamaanoo maanta beenaale kugu sheegaan, iyagoo waagii hore cid ka run badan ninkaa lama arka lahaa, khaa'in kugu sheegaan, iyagoo waagii hore u arkaya nin caadiloo toosan inaad tahay, inay caytamaan waxaa keenaya aayadaha wey. Yacni waxyiga lagugu soo dejiye wey waxay la dagaalamayaan, ee adiga ma aha. Walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qad naclamu, waxaan ognahay, innahu sha'niga inuu yahay layaxsunuka waxa ku murugelini alladii waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan, fa innahum ayagu laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan oo beenaale inaad tahay ma xukumayaan, walaakina aldaalimiina, qolada daalimiinta ay yajxaduuna waxay diidayaan biaayaatillaahi, aayadaha allay diidayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaadoo, fa sabaruu, rusushii way sabreen, calaa maa wixii kudibuu lagu beeniyey ayay ku sabreen, wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, gargaarkaannagii ilaa uu u yimid. Walaa mubadila, wax bedeli karaa, likalimaatillaahi, kelimooyinka alla uma sugna. Wallaahi laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, walaqad jaa'aka, warkaa wuu kuu yimid, min naba'i lmursaliina, mursaliin warkooda xaal uu ka mid yahay. Wain kaana, haddii uu yahay, kabura, mid u weynaaday, calayka, dushaada, icraaduhum, jeedsigooda, fa in istatacta, haddii aad karto, an tabtagiya, inaad raadiso, nafaqan, god, fil ardi, dhulka dhexdii, ow sullaman, sallaan iyo jaranjar, fi samaa'i, samada, oo fata'tiyahum, aad la timaaddo, biaayatin, aayad, fafcal, samee. Walow shaaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, la jamacahum, qolada wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuun, ee falaa takuunanna, adigu ha ahaanin, min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid ah ha noqonin. Ilaah wuxuu leeyahay sabarsiintii rasuulka ayuu wadaayo, cid rasuuloo la beeniye adiga uma aadan horrayninoo, rusul badanoo alle uu soo diray ayaa la beeniyey oo warkooda lagu diiday. Rusushaasi maxay samayni jireen? Waa sabri jireen, way adkaysan jireen. Qoladaa beenintii ay beeniyeen iyo waxa ay ku beeniyeen ay ku adkaysan jireen.
Waxaan aad sheegi diin ma aha oo diintay beeniyeen soo maaha, diintii bay ku sabrayeen ay ku adkaysanayeen, dacwadii iyo diin dad u sheegii ayay ku adkaysanayeen ku sabrayeen ilaa nasriga Alle uu ka yimaado. Ilaa rususha waa la imtixaanayey, marka la imtixaano kadib oo imtixaamkaasi siduu ahaa ay uga soo baxaan, nasrigii Rabbi ayaa imaanayay. Waa yahay arrimahaasina war badan ayaan kaaga sheegnayo sidaa Ilaah u xukumay oo ambiyada in la imtixaanayo, marka dambena marka ay sabraan nasri uu imaanayo, wax beddelayaa ma jiro. Sidaasay arrini u dhici. Adiga rasuul soo ma tihid, laazim waa lagu imtixaami. Imtixaamka kadibna nasri baa imaani doona, markaa adkayso. Arrimahaasina waa kaaga warrannayo rusushii dee qisas badan buu Rabbi ka qiseeyey, ambiyada sida loo dhibay iyo markii dambe nasrigii u yimid iyo qolooyinkii la dagaalamayey ciribxumadii iyo meeshii ay ku dambeeyeen. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Arrinkaa markuu Rabbi u sheegay ayaa wuxuu leeyahay, rasuul Allow, qoladan hidaayadooda gacantaada kuma jirto, waxba ma hanuunin kartid. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxba ma hanuunin kartid, waxba ha isku dhibin. Dadkan diin u sheeg, innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Diin u sheegoo gaarsiin, mar haddaad gaarsiisana faraha ka qaado, waxba ha isku dhibin. Waa yahay, haddaadan sidaa yeelaynin oo inaad isku dhibto mooye wax kale aadan yeelaynin, dee ma hanuunin kartid. Bal isku day aayadaha ay ku hanuuni lahaayeen oo hadday arkaan horay ay ka hanuunayaan, dhulka god intaad ka raadiso kasoo dhex saar aayadahaas, ama cirka sallaan intaad ku jaranjar ku fuusho aayadaha ka keen. Ma yeeli kartaa? Ma yeeli kartid. Mar haddaadan yeeli karin, hee waddadaa Alla uu kuu jideeyeyoo iblaaq iyo dadkaa inaad wax gaarsiiso oo keli ah arrintaada ku gaabso. Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rusul ayaa la beeniyey, min qablika adiga horta. Fa sabaruu, rusushii way sabreen, calaa maa diinkii dushiisay ku sabreen, kudibuu lagu beeniyey. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum ilaa uu u yimid nasrunaa, hiilkaannaga ilaa uu u yimid. Walaa mubadila, wax bedeli karana, likelimaatillaahi, kelimooyinkii Alla uma sugna. Wallaahi laqad jaa'aka, waxaa kuu yimi, laqad jaa'aka, rusushaa warkooda wuu kuu yimi. Jaa'a faacilkeeda waa damiir mustatir oo siyaaqulkalaamka laga garanayo. Jaa'a wuu yimid, huwa akhbaartii rusushka ayaa kuu timid, min naba'i lmursaliina, mursaliin rususha ee warkooda xaal uu ka mid yahay. Wain kaana haddii uu yahay kabura mid uu weynaaday calayka dushaada icraaduhum jeedsigooda, fa in istatacta haddii aad karto an tabtagiya inaad dalabtood raadiso nafaqan god fil ardi dhulka dhexdii inaad ka raadiso, ow sullaman jaranjar inaad raadiso fi samaa'i samada, oo fata'tiyahum aad u keento biaayatin aayad rumayne marka aad u keento, taa haddii aad kari fafcal samee waay. In kaana inta shardiyo weeye, kaana ficlu shardigii, fa in istatactana intii hore jawaabkeedii oon la ridin oo aan laga jawaabin ayay in kale timid. Fain istatacta, in istatactadan dambe ee fa'da la geliyey iyo jumladeedu iswadata ayaa jawaabu shardigii ah. Haddaba intan dambe jawaabkeedii baa xadfan markaana oo maxduuf ah. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa, la jamacahum wuu kulmin lahaa, cala alhudaa hanuun ayuu ku kulmin lahaa. Hadduu Rabbi doonaya waa wada hanuunin karaa. Falaa takuunanna ha ahaanin adigu min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid ah ha noqonin. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi.